Ilma adeerayaalow iyo walaalayaalow iyo adeerayaalow, in la caawiyaan codsanaya. Nin dhiban waad og tahay, nin baahan waad og tahay, nin xanuun u dheer yahay waa og tahay. In adeerow, in adeerow iyo ilma adeerayaalow iyo ehelkii kitaabka islaamkow, waxaan codsanaya in la caawiyo.
Hadalka waxaa leeyahay, runta haddaan laga sheegin wax ka xun baa laga sheega, waa been. Ilahay waxaan ka magan gelayaa inaan hortiina intaan soo fadhiisto been idinku idhaha dadku caawiya baan Ilaahay ka magan gelaya, Rabbiga qaniga qafuur raxiimka, oo been maalinta qiyaame la ii qabsado Ilahay baan ka magan gelayaa. Hortiina waxaan jecelahay inaan keeno dad sadaqadu ku baxayso baan jecelahay, si aad ajirka u raadinaysaan si lamidan anna u raadinayaa.
Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaal. Muuqaalkan sidaad hordhaca ka soo aragteen waxa uu ku saabsan yahay walaal Soomaaliyeed oo caan ku ah caawinta kuwa u baahan in la caawiyo. Walaalkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Igare amaba ay ugu qoran tahay YouTube-kiisa Laac TV ayaa runtii waxa uu muuqaalada uu soo gudbiyo 90% ama ka badanba ay ku saabsan yihiin caawin uu caawinayo dad Soomaaliyeed oo u baahan in la caawiyo, islamarkaana bulshada hor keeno si ummaddaas loo caawiyo. Walaalkan Soomaaliyeed runtii doorka maanta asaga ayuu ku yimid, maantana asaga ayaana maanta caawin uga baahan ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibyaal, intiina YouTube ka daawata runtii waad garanaysaan oo ninka muuqaaladiisa in badan waad aragteen, asagoo ummad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo isugu jira dadka noocyadooda kala duwan, haddii ahaa lahaayeen caruur, waayeel iyo weliba dad xanuunsan, ummadda hor keenaya, islamarkaana ummadda wax u weydiinaya, islamarkaana waxay ummadda uga helay dadka u gudbinaya oo guddoonsiinaya. Bal marka hore aan wada daawana muuqaalo ka kooban oo aan ka soo jarjaray, maxaa la yidhahdaa, muuqaalada uu soo gudbiyo walaalkan, kadibna aan u imaano dulucda iyo sheekada aan ka leeyahay barnaamijkan.
Reerkani waa reer u baahan gurmad xoog leh oo Soomaalinimo u baahan yahay. Idam Ilaahay, ilmaha yar halka fadhiya, wiilkaa markuu cuntada cuno, hadduu damco calaalis inuu cuno, sanka iyo labada dhagood buu ka soo celinayaa. Bariiskiiyo midhmidha sanka ka imaanaya, dhegahana ka tegaya. Intaa hanqalaalka liyahaa isu furan, isu go'day, xanuun Ilaahay u keenay isagu soo iibsan dee. Ila Ilahay wax ka soo boodaana ma jiraan, wax dhan ka dhaafaana ma jiraan dee, wax Ilaahay keenay unbaa dhaca. Hadalka waxaa leeyahay, runta haddaan laga sheegin wax ka xun baa laga sheega, waa been. Ilahay waxaan ka magan gelayaa inaan hortiina intaan soo fadhiisto been idinku idhaha dadku caawiya baan Ilaahay ka magan gelaya, Rabbiga qaniga qafuur raxiimka, oo been maalinta qiyaame la ii qabsado Ilahay baan ka magan gelayaa. Hortiina waxaan jecelahay inaan keeno dad sadaqadu ku baxayso baan jecelahay, si aad ajirka u raadinaysaan si lamidan anna u raadinayaa. Sultaan Axmed ay soo dhow, dad Soomaaliyeed fara badan baa ku daawanaya. Murugtu way nagu wada dhacday. Samriya iimaan walaa Ilahay gidiga naga siiyo. Waxaad ka codsan lahayd afkaaga inaad ka codsataan jeclaan lahaa.
Inay ilmahan ii soo caawiyaan.
Murug hadday jirto, murugi way taallaa guriga dhexdiisa hadday jirto weeye, haddayna jirin maba jirto. Haddii ay murugu jirto gurigana dhex taallaa hadday jirto weeye. Aabahood cidisha lama yaqaano, niman shuftaa baa dilay oo kadibna way iska tageen, way taxaashinayaan baa laga yaabaa meelaha moogta iyagoo iska ladan.
Saaxiib yaal, sidaad arkaysaanba walaalkan Soomaaliyeed muuqaalada uu ku soo gudbiyo bartiisa YouTube-ka waa muuqaalkan oo kale iyo muuqaalo la mid ah. Runtii waa muuqaalo uu soo gudbinaya dad dhibaataysan oo caawin u baahan, islamarkaana istusinaya dadka caawinta u baahnaa iyo kuwa caawin lahaa. Runtii ummad badan oo Soomaaliyeed oo wanaagga jecel ayaa ka falceliya muuqaaladan, islamarkaana dadkan garab siiya. Balse maanta dowrka asaga ayuu ku yimid walaalkan Soomaaliyeed, oo asaga ayaa bulshada Soomaaliyeed u baahan in ay caawiyaan. Bal aan wax yar daawano muuqaalkan uu ku soo gudbiyo bartiisa YouTube-ka ee Laac TV, kadibna aan isku soo noqono.
Walaalayaal, horta marka hore iga raalli ahaada, anigoo nin weyna dee inaan hortiina anoo fadhiyo ooyo maa xanuunka Ilaahay ii keenay ee dadka anugu sida wax loo weydiisanaan aqoon. Dan baa ii keentay, baahi xanuun baa ii keentay, inaad ii gurmataan baan idinka codsanayaa.
Saaxiib yaal, ma rabo muuqaalka inaan halkan ka sii dheereeyo. Waxa uu ka hadlayaa dhibaato la soo daristay iyo, maxaa la yidhahdaa, weliba xanuun uusan filanayn oo xaaskiisa ku dhacay. Bulshada ayuu caawin ka codsanayaa. Runtii muuqaalkan aad ayuu u dheeryahay, waxa uuna soo geliyey bartiisa YouTube-ka ee Laac TV. Qofkii u baahan muuqaalkaas inuu daawadana qaybta hoose ee descriptionka ayuu ka heli doonaa. Fadlan aan caawinna walaalkeena Soomaaliyeed oo ku caanka ku ah inuu caawiyo ku caawinta u baahan. Halkaas ayaan saaxib yaal barnaamijkan kooban kusoo gabagabeynaya, waana ku mahadsantihiin.
Daawashadiina muuqaalkan.